Maareeyo cusub ayaa loo magacaabay garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee koonfurta Soomaaliya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Buule Garaad Canjeex ayaa maariyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wareegta ka soo baxda xafiiska gudoomiye Axmed Buule Canjeex ayaa maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Luuq loogu magacaabay inuu noqdo Siraaji Dhaqane Cali oo la sheegay inuu doonayo inuu u adeego bulshada degmadaasi. Sababta keentay magacaabista maareeyaha ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in si degdeg ah loo helo maareeyaha garoonka Luuqa, sidoo kalena ay dalbadeen shacabka iyo xubno kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Buule Garaad Canjeex ayaa Siraaji Dhaqane Cali faray inuu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya.